Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda caawa iyo dunida ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
In doorasho in dalka uu ka baxo hubinti la'aanta taagan ilaa iyo macnaha muddo ku dhow sanad.
Arrintani waa fursad fiican. Rajadu waxay tahana in doorashadii in la gudagalo oo la qabto lagana shaqeeyo.
Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan warbixin aynu ku eegayno aragtida qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka Muqdisho ee heshiiskaasi. Qodobadaasi iyo warar kale ayaad maqli doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Duqayntii Jimcaha maanta ah ay Itoobiya ka fulisay magaalada caasimadda u ah gobolka Tigray ayaa waxaa ku dhaawacmay 11 qof oo rayida, waxayna ku qasabtay duulimaadkii Qaramada Midoobay ee ku socday gobolkan ay macluushu ka jirto inuu dib u laabto, sida ay wakaaladda wararka AFP ka soo xigatay ilawareedyo hay-adaha gargaarka iyo dhakhaatiir. Duqayntan oo ay dowladdu sheegtay in ay tahay tii shanaad ee lala beegsado magaalada tan iyo Isniintii ayaa ku soo aaday xilli ay sii xoogeysteen dadaalada waa dagaalada ka socda koonfurta fog ee gobolka Amxaarada, islamarkaana uu dagaalka Itoobiya socday ku dhowaad sanad. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ilaa hay-adaha gargaarka iyo jabhadda TPLF ee maamusho gobolkaasi in duqayntu ay beegsatay dhismaha jaamacad ku taalla magaalada Maqale. Laakiin afhayeen u hadlay dowladda Legesse Tulu ayaa waxa uu sheegay in la beegsaday xarun militari oo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, isagoo beeniyey in jaamacad la duqeeyey. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhowaad sanad waxa ay ku jirtay dagaal ka dhana TPLF, inkastoo gobolka Tigray ay ka jireen dagaallo kooban ilaa markii ciidamada jabhaddu bishii Juun ay dib u qabsadeen inta badan gobolkan waqooyi ayna ciidamada militariga ee Itoobiya isaga baxeen. Aljeeriya ayaa Jimcaha maanta ah meesha ka saartay inay ku laabanayso wareeg kale oo wadahadallada la xiriira gobolka galbeedka Saxaara, maalmo kadib markii Qaramada Midoobay ay ergey cusub u magacowday colaadda gobolkaasi. Waxa aan xaqiijinaynaa diidmadeenna rasmiga ah oo aan ka noqoshada lahayn ee ka qaybgalka wadahadalladaasi, ayuu ergeyga Aljeeriya ee galbeedka Saxaara Amar Belani u sheegay wakaaladda wararka AP. Aljeris ayaa loo arkaa cuduudda ugu weyn ee taageerta kooxda Polisario Front, oo ah jabhad doonaysa inay madax bannaani u hesho dhulkan lagu muransan yahay oo intiisa badan ay gacanta ku hayso Morocco oo ay Aljeeriya si weyn isku hayaan. Kooxda xasradaha adduunka ee ICG ayaa warbixin ay horraantii bishan daabacday waxay ku sheegtay in Rabaad ay arrinta galbeedka Saxaara u aragto mid goboleed, Polisariana koox wakiil ka ah Aljeeriya, taas oo macnaheedu yahay in Morocco ay doonayso in Aljeeriya ay ka soo qayb gasho wadahadalka. Laakiin qaar ka mid a saraakiisha Polisario ayaa doonaya in dib loogu laabto wadahadaladii labageesoodka ahaa ee u dhexeeya waxay u arkaan halgan ay wadaan dad la gumaystay si qarankooda ay u xoreeyaan ugana xoreeyaan gumaystaha. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay garwadeenka ka ahayd ee la qabtay 2019-kii ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka socday Morocco, Algeria, Mauritania iyo kooxda Polisario, laakiin waxa ay joogsadeen markii uu iscasilay ergeygii Qaramada Midoobay bishii Mey ee sanadkaasi. Ugu dambeynna, ergeyga Maraykanka ee Iiraan Robert Malley ayaa lagu wadaa in Jimcaha maanta ah uu la kulmo diblomaasiyiin saddex dal oo reer Yurub ah si looga wada xaajoodo hubka nukleyerka Iiraan, xilli ay weli hakad ku jiraan wadahadallada magaalada Jineefa ee la doonayey in lagu soo nooleeyo heshiiskii nukleyerka ee Iiraan ee 2015-kii. Heshiiskan u dhexeeyey Iiraan iyo quwadaha dunida ayaa si xal waara loogu helo xiisadaha 20-ka sano jirsaday ee ku saabsan barnaamijka muranka badan dhaliya ee nukleyerka Iiraan waxaa mugdi gelayey tan iyo markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskaasi bishii May ee sanadkii 2018-kii. Laakiin madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib u galo heshiiskaasi haddii ay Iiraan ka soo baxdo shuruudaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin u hoggaansanaanta buuxda ee heshiiskaasi oo ay marar badan jebisay. Quwadaha reer galbeedka iyo Israa'iil iyo sidoo kale dowladaha Carbeed ee xulufada la ah Washington ayaa cabsi ka qaba in Iiraan ay doonayso inay hormariso barnaamijkeeda hubka nukleyerka, laakiin Tehraan ayaa beenisay iyada oo ku adkaysanaysa in ujeedkeedu yahay in tamar ay u dhaliso dadkeeda. Halka dhegeystayaal wararkaasi aad kala soconaysaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa Washington.
Habeen wanaagsan mar kale. Aynu ku horeynay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay lagu guulaystay in heshiis ay ka gaaraan khilaaf u dhexeeyey oo ragaadiyey howshii geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Xalkan ayaa la gaaray kadib dadaalla in muddo ah ay wadeen madaxweynayaasha qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo in badan oo wakhtigooda ku bixiyey sidii khilaafkaasi loo xalin lahaa. Qaar ka mid a aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiskan. Warbixintanna waxaa Muqdisho ka soo dirtay Zaynab Abuukar Maxamed.
Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulamo labadii cishe ee lasoo dhaafay uga socday xarunta madaxtooyada. Waxa ay ka heshiiyeen dhammaan waxyaabihii laisku hayay, sida hoggaanka hay-adda NISA, wasaaradda amniga iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, si loo dardargeliyo doorashooyinka dalka. Labada dhinac ayaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur si rasmi ah ugu aqoonsaday wasiirka amniga, halka Yaasiin Farey uu kusimaha taliyaha hay-adda NISA noqonayo inta taliyo cusub laga soo magacaabayo. Jenaraal Bashiir Goobe ayaa wasiiro dowlo loo magacaabayaa sida ku xusan heshiiska qoran, iyadoo kiiska Ikraan Tahliil oo muddo lagu muransanaa looga dambeynayo hay-adaha garsoorka. Heshiiska la gaaray ayaa ka dhashay kadib dadaallo ay in muddo ah wadeen madaxweynayaasha qaar ka mid ah maamul goboleedyadu, kuwaas oo iyagu isku howlay sidii khilaafka xal looga gaari lahaa, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey ee xalay laga soo saaray isfahamka ay gaareen labada mas-uul oo dhowr qodob ka koobnaa kuna salaysan murunkii horey ugu dhexeeyey. Waxaana kulamadaasi dhexdhexaadin ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey heshiiska la gaaray, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah loo dhaqangeliyo si looga gudbo caqabadaha ragaadiya geedi socodka doorashooyinka dalka. Rofeor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiska ay gaareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu soo dadejinayo doorashada wakhtigeeda kadib dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waa soo dhaweyneynaa heshiiskan. Marka xiga, waxa uu ka duwan yahay heshiiskan kii hore khilaafaadkiisii u dhexeeyey oo lagu soo afjaray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, doorashadana in la guda galo oo laysku afgartay, balse khilaafka hadda ragaadiyey oo dib u dhaca doorashadana loo aaneynayay uu ahaa mid xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu madax ka yahay iyo madaxtooyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagana madax uu ka yahay. Meeshaasi ayaa khilaafkii u dhexeeyey ayaa soo afjaridiisii uu noqon karaa mid heshiiskii hore maamul goboleedyada kii dowladda dhexe uu kaabayo, islamarkaasna horey looga socon karo haddii aanan caqabad kale iyo carqalad kale aanan iman. Waxaana rajaynayaa maadaama heshiiskan uu laftirkiisa qeyb ay ka yihiin oo ay door muhiima ay ka qaateen madaxweyneyaal maamulada ka jira wadanka, laba daraadle Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo door muhiim sidaas oo kale isagana uu ku lahaa madaxweyne Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug, maamul goboleed ka jira. Sidaasi ayaa maaragtay aan rajayneynaa haddii Ilaahay idmo inta kale ee iyagana inay la qaataan oo horey looga socdo, maadaama doorashadii qeyb ka mid ah oo aqalkii sare soo gabagabowday, golihii shacabkana isagana si hufan oo hanaankii loogu talagalay isagana ay u dhacdo doorashadaasi.
Taasaan rajaynayna hadduu Ilahay idmo.
Khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa muddadii uu jiray abuuray cabsi xoog leh iyo walaac laga muujinayo in ay sii xumaato xasiloonida Soomaaliya, iyadoo dalku uu ku jiro marxalad doorasho ah. Haddaba muxuu ka dhigan yahay heshiiska la gaaray? Waa kan Xareed Xasan Cali, wasiir iyo xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, oo sharaxaya nuxurka is-afgaradka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo bahda VOA-da. Waa mahadsan tahay, Zaynab. Heshiiskaas la gaaray oo madaxweynaha iyo prime ministerku ay gaareen wax weyn buu tarayaa. Pressurekiina waa degey ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan, waana guul weeye, waana soo dhowaynaynaa. Horey baana loogu baahnaa, waxaana qabaa waa daaheen, mar horay ahayd. Waxaad kaloo wax Ilaahay loogu mahadiyaa ah mar haddaan ummaddii Soomaaliyeed ay dhegaysteen madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii oo heshiiyey oo aan cidina dhex gelaynin oo ajaanib iyo cidday doonaan ha noqoto aysan ku dhex jirinin. Dee arrintaasuna waa guul kala weeyo oo waa soo dhowaynaynaa, aad baanan ugu hambalyaynayaa. Waxaana leenahay insha Allahu horey ha loo socdo, khilaafyada inta kaloo dhiman ha la dhammaystiro iyo meelaha kaloo buuqu ka jiro. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado.
Labada dhinac ayaa hadda u muuqda in ay muujiyeen tanaasul marka laga hadlayo qodobada heshiiska, inkastoo kala shaki iyo is-aamin darro ay soo kala dhex gashay muddadii uu loolanka u dhexeeyey. Dad badan ayaa aaminsan in aysan sahlanayn in si fudud ay xaaladdu ku soo laabato sidii hore, walow ay guul ku tilmaameen in la xalliyo khilaafkii jiray. Dadkaasi sidaasi aaminsan waxaa ka mid ah siyaasiga Bashiir Macalin Cali.
Heshiiska ay gaareen Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble xalay wuxuu ahaa heshiis gacan ku rimis ah oo ay sababtay cadaadis dhinaca caalamka ka yimid oo la saaray labada nin. Aniga waxaan qabaa in heshiiskan uu fulayo, maadaama markii horeba labada nin lagu khasbay inay heshiiyaan, inay heshiiska qaataan waa lagu khasbay. Sidaas darteed waxay ku khasban yihiin labadoodaba inay heshiiska fuliyaan. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta markoodii hore waxay isku yaqaaneen in madaxweynaha ra-iisul wasaaraha uu magacaabay uu yahay wiil yar asaga uu maamulayo oo sida uu doono uu samaynayo. Sidaas ayuu u yaqaanay oo ma aqoonin ra-iisul wasaare awood leh oo ma aqoonin. Balse markii ay isqabteen wuxuu u aqoonsaday hadda inuu yahay ra-iisul wasaare ayuu u aqoonsaday. Marka labada nin markii ay ismari waayeen, waxaa yimid bareshar caalami ah oo ay saareen dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, waxaana lagu khasbay inay qaataan heshiis xeer jajab ah, kaasoo wakhtiga iyo waayaha ay ku khasbeen. Waxaa raatirasho looga dhigay heshiiskaas madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen si loo qariyo inuu jiro bareshar caalami ah. Saas ayaa looga dhigay madaxweyne Lafta Gareen si aanan loo aqoonsanin inuu bareshar jiro. Midda kale, is-aaminaad iyo kalsooni labada nin ma dhex mari kartaa? Aniga waxaan qabaa labada nin marnaba is-aaminaad iyo kalsooni ma dhex mari karto, sababtoo ah labada nin waa laba nin oo laysku khasbay oo danta isku biday oo laysku keena maahane, laba nin si sax u heshiiye ma ahan. Mana is aamini doonaan, mana isku kalsoonaa doonaan weligood. Barkee sida lagu ogyahay Farmaajo weligiis lama heshiinin qof ay isqabteen. Laakiin waxaa hubaal ah in labada nin ay iska ilaalin doonaan dagaal muuqda in bannaanka uu soo baxo, inay iska ilaalin doonaan. Sidoo kalena inay isku adeegsadaan meediyaha ay iska ilaalin doonaan, laakiin dagaal hoose oo yacni oo aan macno lahayn waa jiri doonaa. Waxaan aaminsanahay danaha Farmaajo uu ka leeyahay doorashada iyo qaabka uu u rabana inuusan ra-iisul wasaaraha fuli doonin ayaan aaminsanahay. Marka ugu dambeyn aniga waxay ila tahay heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis oo lagu wada khasban yahay, labada nin ay ku khasban yihiin.
Ma ahan heshiis ay ku wada faraxsan yihiin. Waxaan kaloo qabaa heshiiskaas inuu fuli doono maadaama labada nin lagu khasbay, xaaladdana sidooda hore ay ku soo laaban doonto maadaama labada nin ay khasban yihiin, laakiin is-aaminaad iyo kalsooni inay jiri doonin. Waa mahadsan tahay.
Si kastoo ay ahaato, is-afgaradka la gaaray ayaa meesha ka saaraya khilaafka muddada u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana horay u jiray baaqiyo ka soo baxay beesha caalamka oo labada mas'uul loogu baaqay in ay xalliyaan is-afgarwaaga u dhexeeya si howsha doorashada harsan loo gudagalo. Saynab Abuukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Way mahadsan tahay Zaynab Abuukar oo warbixintaasi ka soo dirtay magaalada Muqdisho. Haatanna dhegeystayaal, barnaamijkii faaqidaada toddobaadka ayaa idinku soo maqan, wuxuuna ku saabsan yahay isla heshiiskaasi ay xalay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Waxaa Muqdisho kusoo diyaariyey Cabdicasiis Axmed Barrow.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xalay ayaa xal laga gaaray. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkii ugu dambeeyay ee la isku afgartay ayaa waxaa laga soo saaray ilaa iyo lix qodob oo la sheegay in labada mas'uul ay ku heshiiyeen. Khilaafka xalay xalkiisa la gaaray waxa uu saameeyey geedi socodkii doorashooyinka Soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhacay. Haddaba suuragal ma tahay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay muujiyaan kalsooni ay mar kale ku wada shaqayn karaan xilli waddanka uu ku jiro marxalad xasaasi ah? Barnaamijka faaqidaada toddobaadka ayaan ku gorfayn doonaa, waxaana igala qaybgalaya siyaasiga Ibraahim Cumar Mahadalle oo horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, marna ahaa kusimihii duqa caasimadda Soomaaliya. Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, xubin firfircoonna ka ah ururada bulshada rayidka ah ee dalka, iyo Farxaan Isxaaq Yuusuf oo ah agaasimo ku-xigeenka machadka cilmi baarista ee Somali Public Agenda ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena daraaseeya Soomaaliya. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa Dr. Liibaan inaan ku bilaabo. Sidaad la socotaba, xalay waxaa isfahan gaaray madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo waayadii ugu dambeeyey khilaaf saameyn ku yeeshay doorashooyinka hanaankii u socdeen ee uu u dhexeeyay. Waxaad iga warantaa, lix qodob baa lagu heshiiyey, sida heshiiskan uu u muuqdo iyo waqtiga uu yimid, sidaad u aragtaa?
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Runtii waxay la tahay in heshiiskan uu yimi heshiis waqti aad iyo aad yacni loo sugayay inay ahayd, oo doorashooyinkiina ay ku dhaceen dibdhac aada u weyn, loona tiirinayo dibdhacaas inay qeyb ay ka ahayd khilaafka madaxda sare ay ka ahayd ayuu yimi. Heshiiskan wuxuu yimi dadaallo fara badan oo ay wadeen dadkii siyaasiyiinta ahaa, madaxweyne Qoorqoor iyo dadkii kale ee siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyadana ay ka qayb qaateen. Waxaa kaloo meesha ku jiray cadaadis weyn oo beesha caalamka ka dhocday ayay ahayd. Hadda toddobaadkii lasoo dhaafay sufarada aad bay ugu kala gooshayeen labada mas'uul iyo tiimamkooda, aad bay mataqaana ula hadlahayeen. Marka in la galo doorasho loo yani iyagoo heshiis ah inay fududaanayso haddii kala caqabad ay jirayso. Marka intaas dambena waxaa isagana lafdhabar ka ahaa madaxweyne Lafta Gareen ayaa isagana dowr kaalin weyn ka qaatay. Marka dhammaan waxyaalaha ayaa waxay keeneen in ay heshiiskan uu yimaado. Heshiiskan waxaan odhan karaa haddaan soo gaabiyo waa heshiis macquulah labada dhinaca oo la gaari karay muddadan ka horba oo lasoo hadalhayay, laakiin cadaadis kadib iyo duruufihii oo adkaaday dadka kolkay arkeen unbuu heshiisku yimi. Laakiin waa heshiis dhinac walbaba uu tanaasul uu ka sameeyey qodobadii la isku hayay, laguna heshiiyey in amniga iyo doorashooyinka xoog doorashada la galo, amnigana la sugo oo deg dega lagu sugo, jagooyinkiina sidii aada maqasheen ayaa lagu xalliyey. Marka waxaan isleeyahay waa xal lagaga gudbi karo oo muhim u ah marxaladan.
Waa tahay, Ibraahim Mahad Alla, waxaa tahay siyaasi la soo shaqeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadda Muqdisho joogto, madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay, gobolka Banaadir aad kala shaqayso. Bal waxaan rabaa markii aad fiiriso heshiiskan lixda qodob ka kooban ee xalay la gaaray, siyaasi ahaan sida uu kuula muuqdo Iyo haddii ay suuragal tahay in khilaafkan sidan lagu soo gabagabeeyey uusan khilaaf kale iman karin markaa aragtidaada fiiriso.
Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibada igula jira dooda iyo weriye Cabdicasiis Barrow iyo Soomaalida i dhegeysanaysa dhammaantiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan soo laabto su-aashaada, xalay waxaan dhegeystay qoraal saxaafadeed uu akhrinayay afhayeenka xukuumadda federaalka Macalimow. Waxay ka koobnayd lix qodob. Saddex qodob ayaa waxay macnaha muhiim ahayd oo kala ahaa arrintii macnaha in laga heshiiyey wasiirkii amniga iyo taliyaha nabad sugidda iyo in la sii wado doodii dacwadii Ikraan Tahliil. Qodobada kale waxay ahaayeen amniga sugidda, la dagaalanka Shabaab iyo doorashada in macnaha la dedejiyo. Runtii horta in guud ahaan in la heshiiyo horta waa wax fiican waaye. Waxay u fiican tahay dalka, waxay soo dedejinaysaa doorashada. Waxaa horta rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah inaan u hambaliyeeyo siyaasiyiintii ka soo shaqeeyey ee waqtiga badnaa geliyey, juhdiga geliyey, ee u xirtay dhabarka in xal waara laga gaaro khilaafkan baahay oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta hareereeyey, mudane madaxweyne Qoorqoor iyo mudane madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin, waxaad ka shaqaysan wax aada u fiican. Haddii aan usoo laabto heshiiska, waxay la tahay inuu noqon doono dhaqangal haddii ay daacad ka yihiin waaye wixii macnaha xalay lagu heshiiyey. Waxay runtii siinaysaa fursad in dhacdo doorasho, in dalka uu ka baxo hubinti la-aanta taagan ilaa iyo macnaha muddo ku dhow sanad. Laakiin haddii la heshiiyo, waxaa daba yaallo waxa la yidhahdo horusocod. Waxaa loo baahan yahay marka qodobadii lagu heshiiyey in ay laga amban qaado oo labada dhinac ee heshiiyey ay daacad ka yihiin, dalkana uu ka baxo hadda sida uu yahay.
Waa gartay Farxan, markaan dhinacaada u imaado, kolley waad la socoteen xaaladda siyaasadda waddanka uu ku jiray, cilmi baarisna waad ku sameynayseen siyaasadda Soomaaliya ka macad ahaan. Waxaan rabaa heshiiska la gaaray iyo wakhtiga uu kusoo beegmo marka aad fiirisaan, muxuu uga dhigan yahay Soomaalida?
Cabdicasiis Barrow, VOA-da iyo saaxiibada Guljir dooda iyo Soomaalida waa salaama. Heshiiskan wuxuu kusoo beegmay xilli muhiim ah, xilli dadka ay u baahnaayeen in ay dhagahoodu maqlaan war fiican. Warkaasna wuxuu ahaa war dadku u riyaaqeen oo ka qaaday culays fara badan. Warkaasi wuxuu ahaa mid rajo iyo diilo ku abuuray Soomaalida oo culays fara badan ka haystay iyo cabsi badanna ay la soo deristay kadib khilaafkii kasoo muuqday ra wasaaraha iyo madaxweynaha. Heshiiskan waa heshiis suurto gelin doona haddii fulin la raaciyo in doorashada oo in badan dibdhac ku yimid horey loo sii socodsiiyo. Doorashada oo dabcan jadwaladii ay qabteen guddiya doorashada heer federaal waa la dhaafay wakhtigeedii, waxaysan caqabad ku ahay hirgelinta doorashadaas khilaafkan u dhexeeyey labada dhinac oo muhiim oo isku hayay arrimo muhiim ah. Hadda haddii laga heshiiyo waxyaabihii ugu muhiimsaneyd ay isku hayeen, ismarkaasna ay raacsiiyeen fulin, rajada way fiican tahay. Waxaana meesha ka bixi doonta sabab aada u weyneyd oo loo aaneynaya dib u dhaca doorashada oo ahayd khilaafka siyaasiga ah ee dhex yaala madaxweynaha ra wasaaraha. Arrintaani waa fursad fiican, waa fursad waxay u abuureysaa in doorashadii ay ka shaqeeyaan dadkii farsamada. Waxay fursad u tahay dadkii musharaxiinta, dadkii tida kale bulshada caalamka ruuxeedana waa arrin ay ku farxaan, maadaama ayaga ruuxoodu ay baaqiyo joogto ah ay sameynayeen si arrintan loo xaliyo. Marka arrintani waa fursad fiican. Marka waxaan rajadu waxay tahana in doorashadii iyadana in la gudagalo oo la qabto lagana shaqeeyo.
Waa gartay Profesor Liibaan, maalmihii ugu dambeysay ururada bulshada rayidka haddii aad tihiin waxaad soo saaraysaan waraaqo oo aad ku sheegaysaan inaad aada uga walacsantihiin xaaladda dalka iyo dib u dhaca doorashooyinka iyo khilaafyada jira. Marka laga hadlayo doorashada Soomaaliyana ma cusba khilaafyo xal laga gaaray, haddana dib khilaafyo kale usoo baxeen. Haddii hadda heshiiskan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu xalay ay gaareen, miidan la tahay inuu noqon doono khilaafkii ugu dambeeyey ee saameyn ku yeesha doorashada Soomaaliya hore loo dhaqaaqi doono?
Cabdicasiis, waxay la tahay hadda doorashooyinkan socda waa doorashooyin lagu wado nidaamka doorashada dadban.
Mana aha nidaam ku salaysan sharciga iyo qawaaniin ku socda ma aha. Waa nidaam saldhigga uu yahay wadahadal iyo is-afgarad, oo is-afgarayadii la soo ayaa yani mar walbaba laga dhiganayaa meesha marjic laga dhiganaya, maadaama wixii uu afgarad uu yahay. Afgaradku wuxuu u baahan yahay calalaqal dad wada socda. Marka wada socoshada wuxuu heshiiskan muhiim ugu yahay meeshii madaxdii ugu sarraysay ee saldhigga u ahaa ee khilaaf hadduu yimaado, waana dhici kartaa inuu yimaado manta oo howlaha doorashada lagu jiro, oo meeshii noqon lahayd dadka isku soo celin lahaa ayaa khilaafka uu ka yimi. Waad la socotaan madaxweynuhu inuu yani si uu prime ministerka heshiiskii ugu dambeeyey lagu gaaray in isagii mas'uuliyaddiisii si taam uu u qaato amniga isaga inuu iyo sugitaankeeda iyo doorashooyinkii in la sameeyo. Marka isagii iyo hadda madaxweynihii hadduu khilaaf uu ka dhaco, waxaa dhici karaa dadkii iyo kala jiidasho ha noqoto dhinacyada kala duwan iyo waxba. Laakiin iyagoo calalaqal hadday iyagu isku yani si guud ay ku heshiin yihiin doorashada in la wado, heshiisku siduu ahaana inuu prime ministerka uu hogaamiyo, hadday sidaa ku socoto waxay ila tahay waxay yaraynaysaa caqabad weyn oo ahaa fulinta ayay yaraynaysaa. In ay wax soo baxayaan mar walbaba la toosinayana, heshiisyadii la galay nafteeda ayaa sheegaya oo waxay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran inay bishii mar ay wada kulmaan. Laakiin waxaa muuqata in dhoweyd in la wada kulmin. Maxaa keenay? Lanna khilaafkan xooggan baa yimi, arrimo kaloo amni ahna way soo dariseen oo hadda gobolka Galmudug oo kale waxyaalahaasoo dhan dadka waxa ay keeneen inay dib u dhac ay keentay. Marka waxaan isleeyahay khilaafkan oo labadooda heshiiskan ay heshiiyeen iyo arrimihii ugu waaweynaa ee laisku hayay in Ikraan Tahliil loo daayo cadaaladda, in wasiiradii iyo meelihii la isku hayay in mataqaanaa yani sideedii siday loo kala magacaabay ay labada dhinac isugu tanaasulaan, iyo in ay ku wada heshiiyaan in doorashooyinkii si deg dega loo sameeyo, amnigana si wada jira loo wada sameeyo, waa qodobo ana waxaan is odhan karaa asaasi u noqon karaa inuu dhaqaaqo. Hadduu khilaaf yimaadana waxaa weeye madasha wadatashiga qaran ayaa hawsha ay u taallaa.
Ibrahim, mar kale haddii aan dhinacaada soo jaleeco, waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur labada dhinacba ay u aqoonsadaan inuu yahay wasiirka rasmiga ah ee amniga dowladda Soomaaliya ka shaqeyn doona ama wasiirka ammaanka. Waxaan rabaa bal inaan fiirino qodobada la gaaray ee heshiiska siyaasadda ammaanka la xiriira, sida wasaaradda ammaanka, hay-adda nabad sugidda oo kale. In muddaa waxay ahayd waxyaabaha ugu culus uu khilaafkan salka ku hayay. Markaad aragti ahaan fiirisaan, maxay idinla tahay in wax hore looga heshiin karay waqti dheer kadib in ugu dambeyntii iyada loo yimaado layska garto?
Cabdicasiisow, horta khilaafka wuxuu ka dhashay sidaan la soconno markii xilka laga qaaday wasiirkii amniga uu ka qaaday ninkii magacaabay Prime Minister Roble. Sida aan la soconno, sharciyan, dastuuriyan, ra-iisul wasaaraha wuxuu xaq u leeyahay inuu wasiir magacaabo, xilna uu ka qaado. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu ka qaado taliyaha nabadsuguudda ra-iisul wasaaraha. Ma aha markii ugu horreysay. Waxaa dhacday in ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed uu ka qaado taliyihii nabadsuguudda oo macnaha xilka. Laakiin maxaa meesha ku jira? Soomaalida waxay tirahdaa cayaar maxaa habeenka loo tumaa haddii ayna wax ku jirin. Sababta focuska loo saarayo amniga maxay tahay? Hadda waxaa lagu jiraa xaalad kala guur ah. Dalka wuxuu aaday xilligii waxaa lagu jiraa doorashada. Maxaa focuska loo saari waayey dalka inuu doorasho ay ka dhacdo xor ah? Sababta amniga loo saarayo oo madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaarihi ay isku dhegayiin hay-adaha amniga, wax meesha macnaha ku jira waaye oo qof kastana ay su-aal ay ka keentay: maxaa jira? Maxaa wax kale macnaha loo qaban waaye dalka? Maxaa sida uu yahay loo dhaqaaji waaye? Isku soo wada duub, haddii hadda laysku fahmay waa wax fiican. Waxay daaha ka furaysaa runtii inay doorashadu ay jiha aado, inkastoo hadda ay soo baxeen aqalkii sare oo afartii ugu dambeysay oo shalay soo saaray madaxweyne Axmed Islaan Jubbaland, oo 52 ayaa maanta xaadir ah. Waxaa dhiman labo senator oo ku dhiman Galmudug State.
Ayana waxaan rajeynayaa insha Allah inay maalmahan soo socda ay soo saari doonaan, inkastoo hadda xoogaa xaalad amni ay jiraan, laakiin naftoodu waxay mudan yihiin maamulada madaxweyneyaasha in lagu ammaano inay dardar geliyeen oo ayaguna oo weli dhaqaalihii aan helin iska xil saareen, xil ay iska saareen in macnaha dalku uu ka baxo xaalad uu hadda ku jiro, ayagu ay soo saareen aqalka sare. Marka waxaan rajeynayaa inay ku xujiyaan baarlamaankii oo runtii haddii daacad laga yahay oo in ay ku dhammaan karto muddo ka yar 20 cisho, haddii hal magaalo laga dhigo iyo haddii laba laga dhigaba, baarlamaanka ugu badnaan wuxuu qaadanayaa 20 cisho. Marka waxaa laga maarmaan ah in madaxdu ay fahmaan in la joogo xaalad khatar ah dalka hadda, sida aan wada ognahay amnigii macnaha wuxuu ka baxay faraha. Meelaha qaar waxaa la leeyahay nimankii ahaa nabadiidka canshuuray qaadaan. Dadka Soomaalida dhib badan ayaa haysta, kumana sii jiri karaan runtii xaaladda hadda ay ku jiraan. Marka waxaa la rabaa in danta gaar ahaaneed intii gees layska dhigo, wixii loo dhaartay iyo kitaabka lamar oo ahaa in dadka loo adeego, in loo adeego macnaha ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay Farxan, haddii aan fiirino heshiiskan waxa uu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo wada socday arrimo la xiriira doorashadii iyo ammaanka khilaaf ka bilowday muddo ay ku kala tageen ilaa ugu dambeyntii xal la gaaray xalay, ee madax kala shakisay oo siyaasad ahaan kala tegay oo warqadihii aad ogeyd baraha bulshada iyo warbaahinta isu marinayay soo saarayay, ma kula tahay inay si fudud kalsooni u soo celin karaan oo ay ku wada shaqeyn karaan?
Cabdicasiisow, kalsoonida waa la soo celi karaa. Markii hore waa khilaaf hadduu yimid, khilaaf waa dabiici, dad wada shaqeynaya khilaafku waa imaanaa. Khilaafkana xalintiisu waxay leedahay mechanisms loo maro Soomaaliya, laakiin dabeecadda xukunka iyo siyaasadda ayaa waxay tahay hadda waa mid ku jira transition. Ma jiraan hay-ado dastuuri ah oo markii madaxdu iskhilaafaan lagu kala baxo sida maxkamad dastuuri ah. Taa marka waxay keentay in khilaafkoodu aysan jirin cid xakamaysa. Haddase mar haddii heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen waxay isku haysteen, waa dhici karta inay iskhilaafaan. Khilaaf wuu imaan karaa, waana dabiici, wax celi kara ma jirto, laakiin waxay ku xiran tahay sida labadoodu ay daacad ugu yihiin, ayna xilkasnimo u muujiyaan in xaaladan ay ka saaraan waddanka. Oo waddanka markaad fiiriso doorasha ku jira, ra wasaarahana mandate wuxuu leeyahay cayiman oo ah in waddanka uu ka bixi doorashadii uu xaqiijiyo oo doorasho uu qabto. Madaxweynahana isaga awoodda oo doorasho qabashada iyo ammaankana wuxuu kula jira wasaaraha. Marka inay isku ixtiraamaan laba dhinacba shaqooyinka ay leeyihiin, isla markaasina ay muujiyaan xilkasnimo xilligan in shaqadu hor u socoto. Marka haddaan u fiirno, way iskhilaafeen, warqaday soo saareen, busishano mataqaanaa fogay qaateen. Waxay muujinaysaa annaga ruuxana waxaan muujinaynaa quus iyo rajo xumo. Marka warqadahay soo saarayeen waxay ahayd mid kasta mid uu ku adkaynayo mowqifkiisa. Haddase waa la xalay khilaafkii, way heshiiyeen. Hadday heshiiyeense waxay u muuqataa insha allahu inaysan arrintan soo laaba doonin. Waana dabiici, khilaaf waa imaana, laakiin xaddiga uu gaaray wuu ka yaraan doona hadduu yimaado.
Professor Liban, isla su-aashaasi mid u dhiganta haddii aan ku weydiiyo, ma kula tahay heshiiskan la gaaray xalay labada dhinac ay wada aqbaleen ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kale, markii aad fiiriso in si fudud kalsoonida loo hanan karo, madaxda ay si fudud u wada shaqeyn karaan iyadoo la ogyahay waxay dhacay?
Cabdicasiis, waxay la tahay sida saaxiibay saaq uu tilmaamay, run ahaantii khilaafka waxyaalaha waxyaala looga heshiiya waa jiraan. Ta kalena waxaan isleeyahay hawsha dabeecaddeeda nafteeda oo kala duwan ayaa qayb ka qaadan karta inaanan khilaafka labadooda calal aqal uusan kusoo noqon, sababtoo ah hawsha hogaaminteeda waxaa u xil saaran prime ministerka iyo maamul goboleedyada ayaa u xil saaran. Guddigii doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedna way dhisan yihiin. Tajrubo waxaa laga soo qaatay aqalkii sare, ergooyinkii iyo in mataqaana xagga la aado ayay u badan tahay.
Marka dhinacyo kale haddii hadda aanan dib loogu noqon magacaabis cusub iyo maxaa la yidhaha waxyaalo kala ka qaad iyo taana, waxaan u maleeya waa tajrubadii hadda laga soo gaaray caalamka dhan iyo dadkii oo dhan ay aada ugu taliyeen marxaladan waxa focuska la saaraya inay noqoto keliya electionka. Marka waxaan isleeyahay marxaladan la joogo waa lagaga gudbi karaa heshiiskan, wuxuuna noqon karaa saldhig, laakiin haddii la muujiyo niyad sami xoog badan haddii la muujiyo, waxaan isleeyahay waa heshiis ee Soomaalida dhan ay u oomanaayeen oo la wada sugaayay, xataa bulshada caalamka oo rabta yani oo nagaga maqan tahay maalan dhaqaale siin iyo yani garab istaag nafteeda waa dhici kartaa inay ku dhiirato marka kan mar haddii ay khilaafka kan noocan oo uu ka baxo. Marka waxaan isleeyahay si walbaba ha loo fiiriyo dhinacyada oo dhanba, win win situation buu u yahay dhinacyada.
Ibrahim, heshiiska waxaa ku jiray in hay-adaha cadaaladda loo madax banneeyo kiiska Ikraan Tahliil, iyaga hay-adaha nabadgelyada ama ammaankuna ay kala shaqeeyaan. Markii aad fiiriso lahjada qoraalka ku qornayd iyo sida loo dhigay qodobkaasi, maxaa laga dhex akhrisan karay?
Horta qoraalka qaabka loo akhriyey iyo sida xaqiiqda ay tahay waxaa is leeyahay waa laba kala tahay. Inta badan hadal la siyaasadeeyey macnaha ayuu ahaayo la leeyahay waa in cadaaladda loo daayaa. Ilaa maalinka hadda soo baxday kiiskan gabadhan la dilay Ikraan maqan, qof walba hadal wuxuu leeyahay waa in cadaaladda loo daayaa. Cadaaladana macnaha oo heshay amba qof loo dacweeyena oo ma jiraan. Hamardii aan usoo laabto arrinta arkan macnaha kale, horta xilli kasta oo gabaabsi ay joogto dowladda waxaa dhacdo isqabqabsi, laakiin kana wuxuu kaga duwan yahay xukuumadihii hore. Waan joognay ilaa iyo muddo madaxweyne dhowr macnaha madaxweyne oo waqtiga macnaha ka dhamaaday iyo madaxweyne cusub oo la dooranayo, laakiin kana wuxuu kaga duwan yahay isqabsigan wuxuu abuuray in xaalad khatara la galo, in dalku uu ka dhaco khatar u galo, inuu ka dhaco dagaal sokeeye, taasoo keentay xukun jeclaysi, taasoo keentay muddo kororsi. Waxaasoo isbiirsaday ayaa horta waxaa keenay macnaha khilaafka macnaha gaamuray. Runtii waxaa xusuus mudan ra-iisul wasaaraha hadda joogo iyo madaxweynaha in markooda hore ay labadoodaba ay raalli ka ahaayeen in macnaha waqtiga la kordhiyo oo ay wada joogaan, laakiin markii ciidamo hubeysan ay magaaladii ay yimideen, runtii dalkii oo maaragtay loo baqay, waa tii laga noqday maaragtay xilligii ahaa muddo kororsiga. Waa tii ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo xukuumadda iyo amniga iyo siyaasadda, amniga guud iyo siyaasadda inuu asigoo hogaamiyo. Marka waxaa meesha ku jira waa lagu wareejiyay af ahaan, laakiin madaxweyne wuxuu doonayaa inuu usha oo la qabsado prime ministerka oo asiga sida uu rabo uu jecel yahay doorashada iyo qaabka uu ku soo noqon karo in loo qaabeeyo. Taasaa marka waxay keentay horta macnaha arrimahan iyo maaragtay arrimaha hadda macnaha taagan. Haddii laakiin lagama quusto xal, haddii xal la helay oo annagu hadda aan ka hor dhici mayno, balaayo saadi mayno, haddii xal la helay waa wax fiican, dadkana udana, dalkana macnaha dan u ah. Dalkan Soomaaliya dad baa fiirsada oo la yidhahdo macnaha beel xaalan dhaqaalo badan geliyeen 14 sano, in ka badan 16 sano ku dhowaad ayaa waxaa jooga ciidamo AMISOM. Waxaa ku baxay intaas billions, trillions, lacag aad u badan. Marka ma noqon doono dalkan Afghanistan oo kale, sida Kabul wixii macnaha ka dhacay ma noqonayso. Waa dal ku yaallo meel istaraatiiji ah, waa dal ku yaallo leh macnaha badda ugu dheer ee macnaha Africa, waddanka macnaha labaad. Waa dad kheyraad macnaha waa dal kheyraad laga sheegay, waa dad macnaha dihan waaye oo u baahan in macnaha laga faa'iidaysto. Marka intaas barasharkaasna waxaa keenay markii macnaha beesha caalamka iyo arrimahaas ay soo galeen ayaa heshiiskii ayay ku qasbanaadeen inay qaataan. Marka wax fiican waaye, waxaa leeyahay heshiiska sii wada, doorashada qabta, dalka madaxweyne cusub ha yeesho, dalka xubintalaantan ha ka baxo, isu dhaweynayna.
Sida aan la soconnaba, khilaafka taagan waxa uu dib u dhigay dhaqaalihii laga filayay beesha caalamka oo ahayd doorashada in lagu qabto. Hadda xaaladan la galay ee cusub, suuragal ma tahay in la helo dhaqaalihii doorashada loogu talagalay oo laga filanayo beesha caalamku inay bixiso, islamarkaana doorashooyinkii si rasmiya oo hufan aqalkii hoose loo bilaabo, weliba iyadoo la eegayo xaaladii lasoo maray dib u dhici?
Cabdicasiisow, khilaafkan hadda Lasoo afjaray oo heshiis la gaaray, dhimantahana fulintiisa, wuxuu noqon doonaa mid ka saara meesha marsiihii ahayd doorashada qabsho la'aanteeda ama dibdhaceeda. Dhinaca marka laga hadlayo maaliyadda iyo miisaaniyadda loo qoondeeyey in doorashada lagu qabto, bulshada caalamku dhinacooda waxay leeyihiin inagu lacagtii loogu talagalay waan bixinay. Waxay ku dhiman tahay dowladda kumeel gaar, dowladda federaalka Soomaaliya, inay bixiso dhinaceeda qoondadii ay u qoondeysay doorashada inay ku biiriso. Taa marka waxay saari doontaa culays ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda si guud in ay keenaan, ay diyaariyaan, ay ku biiriyaan dhinacooda lacagtii looga baahnaa. Marka bulshada caalamka xukuma dhimana sida ayagu sheeganayaan, waxoodii way bixiyeen, way gudbiyeen, laakiin arrintu waxay ku dhimantahay dhinaca Xukuumadda Soomaaliya inay keento qoondadii doorashada loogu talagalay. Marka awalba arrintan ka hadalkeeda waxay u rahansaneyd ama caqabad ku ahayd khilaafkan siyaasiga. Mar hadduu meesha ka baxay, marka miiska waxaa imaan doona dooda in qoondadii dowladda laga rabay ay keento ay imaan doona.
Dr Liban, mar kale haddii aan dhinacaada u imaado, waxaa jiray aqalkii sare oo 54 mudane oo baarlamanka ka tirsan aqalkaasi la dooranayo waxay qaadatay waqti aada u fog. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna qaarkood waxay dhaliileen hanaankii loo maareeyay maamulada qaar ee xubnihii soo baxay. 275 mudane oo aqalka hoose ah ayaa la rabaa in la doorto, iyadoo haddana khilaafkan uun laga soo baxay. Markaad eegtaan waqtiga ay qaadan karayso iyo sida doorashooyinka u hufnaan karaan iman doona, maxay idinla tahay?
Waxay la tahay horta haddaan kala qaadno doorashada aqalka, maxaa la golaha shacabka hadda la dooranayo wuu ka ballaaran yahay, waana waxa dadka ka qaybgalayana aad buu uga ballaaran yahay, oo ergooyin kala duwan, oday dhaqameedyo iyo waxyaalaha ayaa ka wada qaybgalaya. Marka diyaargarow aad u fara badan ayuu dhinacaas diyaargarowga uga baahan yahay. Laakiin kolka la yidhaahdo beesha, waxa la yidhaahdo sidee waktiga ay qaadan karto kolka la fiiriyo, waxay ku xiran tahay laba shay bay ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay dhaqaalaha, waa qeyb. Runtii arrintii uu tilmaamay dhaqaalaha way jirtaa, laakiin oo la yidhi qaybta beesha caalamka annaga qaybteena waa dhiibnay, laakiin qaybtii dowladda ayaa haray. Dowladduna waxyaalaha ay xukuumadda isku haleynaysay in badan waxaa ka mid ah lacagaha fiiga ee laga qaado dadka tartamaya. Laakiin doodaha ugu dabadan hadda golayaasha dhex yaalla waxay tahay in fiiga la qaadayo wakhtiga uu imaanayo inaanan la hubin, sababtoo ah qofka murashaxa ah waxaa laga yaabaa 3 casho ka hor ama 2 casho inuu keeno, qaarkood inuu ka tanaasulo. Marka waa dhaqaale aan la isku halayn karin oo aanan lagu dhisi karin, leanna ergooyinkii iyo diyaarintii waqti dheer ayay u baahan tahay. Laakiin waxaa jira dadaallo fara badan ee xukuumadda iyo kulli la galay oo bal in Soomaaliya kaalmo ay hesho. Xataa warar waxaa nagu maqaalo ah prime ministerka safarkii uu ku tegay Qatar nafteeda in la yidhi bal haddii election socda iyo heshiis wax la wada socdo haddii ay jiraan, annagana kaalmada qayb baan ka qaadanaynaa. Marka dowlado badan oo ka qaadanaya way jiraan. Waxaa is leedahay caqabadaas waa laga gudbi doonaa. Haddii dhaqaalahaas la waayo ama sida hadda beesha caalamka laga waayo, Soomaalidiina aysan dhaqaalaheeda aysan haysan, waxa ay qasab noqonaysaa sida yacni xoogagaalnimaduna ay tilmaamayso in kuraasta haddaan dhahno la kiskiseeyo sida aqalka sareba loo kiskiseeyey gobollada qaarkood, in la yidhaahdo 10 iyo dhowr baa hadda soo baxaya, kadibna waxaa la yidhaha kuwa kalaa soo baxaya, hadba dhaqaalihii sida loo helo. Taana waxay keenaysaa inay jiitanto labadan bilood oo soo socda, bal waxaa dhici karta inaysan ilaa January inay jiitanto. Laakiin dhaqaalihii oo ishaysta haddii la helo, khilaafkan siyaasigana meesha uu ka baxay, waxa keliya oo haraya waxaa weeye fulintii oo madasha qaranka ay go'aan ku gaareen habraacoodii weli ay ka qabeen murashaxiintii iyo siyaasiyiin badan oo kuraasta ku tartami lahaa ama yani ka rajaynaya inay meelaha dad ay ka helaan ayaa ka qaba, oo ah habraacaas habraac boqolkiiba yani xoogga siinaya maamul goboleedka, Xulista isaga siinaya oday dhaqameedyada uu ogol yahay uu meesha keenayo, civil society-ga hadda yani ma aha civil society-gii caadiga laga wareysanayo, laakiin waa kuwa iyagu beesha ah weeye. Marka kulli waxaasoo dhanba waxay keenaysay habraacay iyagu raalli ka yihiin. Marka habraacaas hadduusan dhibaato aysan dib dhac uusan keenin iyo buuq qabaa'ilka xaggooda ka yimi hadduusan keenin, arrintan dhaqaalaha haddii meel la saaro, anigu waxay ila tahay doorashadu way soo degdegaysaa. Haddii arrintaa la waayana way jiitamaysaa. Waxaa laga yaabaa 3 bilood iyo 4 biloodba inay gaarto.
Ay sii qaadan karayso. Waa tahay Ibraahim, ma kula tahay haddii aqalka hoose durbabo la bilaabo sida la sheegay oo dhowr maalin kadib qorshuhu yahay in la guda galo, ma kula tahay in waqti kooban uu ku dhammaan karo, adigoo ka tusaale qaadanaya waqtigii uu qaatay aqalka sare oo 54 xubnood oo keliya la dooranayo, 275-tan marka la fiiriyo waqtiga ay qaadan karayso iyo xaaladda Soomaaliya, maxay kula muuqataa?
Horta laba arrin baa taale meesha. Mid ugu muhiimsan oo hadda Soomaalidu ay saaraan focuska waxaa weeyaan in la helo dhaqaale la helo. Dalkeenna horta dal weyn oo population aad u badan oo degan yaha ma aha sidii Maraykan oo kale amba waddamada macnaha aan nahay dariska oo lagu qabanayo dhowr iyo intaasoo boqol kun oo goobood macnaha ma aha. Sida aan la soconno, doorashada Soomaaliya waxay hadda waxaa u asteersan inay ka dhacdo ilaa iyo lix magaalo, lix state. Waa la qaban karaa haa, si macnaha ugu dhaqsiyaha badan. Puntland aqalka sare maalin aya waxay soo saartay 11 senator oo maalin qura. Marka 206, 275 oo lower house-ka ah, waxaan aaminsanahay aniga haddii daacad laga yahay in la qaban karo bil muddo ka yar. Dhanka dhaqaalaha dalkan horteen annagaa leh, cid Soomaaliya dalkan la leh ma jiraan. Deeqbixiyaasha kuma xujey karno haddii aadan lacag bixinina ma qaban doorasho. Doorashada dalkeenna waxaa lagu qaban karaa lacag runtii aas leeyahay waxay la eg tahay hal bil ee dekadda macnaha cashuurta laga helo. Marka haddii daacad laga yahay, dhaqaale in la sugo oo waqtigii loo lumiyo oo runtii habsan u dhaco macnaha intaas la eg waa laga marmaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa way qabsoomi kartaa muddo ka yar ilaa iyo November. Maanta ay tahay 22, waxaan aaminsanahay October ay tahay 22, November 22-deeda inay dhammaan karaan aqalka hoose oo intaan la gaarinba January dalka uu yeelan karo madaxweyne. Marka yaan xujo looga dhigin oo yaan laysku xirin lacag baa naga maqan, sida awgeed dalkeenna macnaha doorasho macnaha kama dhici karto. Runtii waxaa warkaa taas macnaha mas'uuliyad darro.
Farxan, marka aad fiirisaan qoraaladii ugu dambeeyey oo aad soo saarayseen oo siyaasadda Soomaaliya ee xaaladeeda aad ku fiirinayseen, doorashooyinkii la soo marana aad eegto oo kuwii horey u dhacay aqalkii sare iyo qaabkii loo maarayay marka aad fiiriso, ma tahay wax fudud in aqalka hoose si fudud loo qaban karo, wax badanna ay hagaagi karaan sida loo sahlanayo dadka qaar, suuragal ma u noqon kartaa?
Markii waa runtaa, markaad fiirisid dhacdooyinka hore dhacay, si loo maamulay, waqtiga qaatay, ma ahan wax sahlan in si deg dega lagu qabto doorashada aqalka hoose. Sababta dhowr sababood ayaan uleysaas. Markaad fiirisid aqalka hoose, kursigiiba waxaa halkii kursiba waxaa dooranaya 101 qof. Intaa waxaa kasii dheer soo xulistiisa oo jufooyinka hoose ee kursigaas isla leh ayaa waxaa ka taagan muran fara badan siday u kala qaybsanayaan 101 is u kala qaadanayaan. Marka inay ayaga laga keeno ay soo diyaariyaan 101-dii halkii kursi ayaa wuxuu qaadan waqti dheer. Marka waa taas, waa mid. Xareynta ergadii ayada ruuxid waqti kale waaye oo u baahan qarash fara badan oo ku baxaya hooygoodii, cuntosiintoodii, ammaankoodii. Teeda kale waxaa kaloo ayadana kasii horeysa in guddiga doorashada heer state ay xaqiijiyaan in dadkan lasoo xulay ay yihiin ergo si dhab u matalaysa jufadan iska leeyihiin. Waxaa kaloo ayadana broseska kulug leh in ay xaqiijiyaan odayaashan inay sax yihiin, ay yihiin kuwii saxda ahayd ay yihiin. Marka arrintu way adkaanaysaa, xaqiijin iyo hubin ayaa waxay qaadanaysaa waqti inta aanu la gaarinba broseska in wax cod la bixiyaba. Marka arrintu way dheer tahay, way adag tahay, qarash fara badanna wuu ku bixi karaa.
Waxaan laga yaabaa hadda Soomaaliya markii la fiiriyo, haddii la dedejiyo, in dib ay isku yimaadaan madasha oo madashi qaran oo dib u eegaan waxay ku heshiiyeen oo ay si duruuftan loogu adjust gareeyo, loogu maaragtay la hagaajiyo in doorasho lagu qabto. Waxay u baahan tahay in qodobada qaarkood dib u eegaan, ay wax ku bedelaan mar qaarkood, oo qaarna u arki karaa inay tahay mid hufnaantii doorashada maaragtay dib u wiiqaysa oo dib loogu laabanayo doorashadii 16-kii. Marka arrintu ma sahlana, waqti dheer ay qaadanee, lacag fara badanna way ku baxaysaa. Marka saas uma sahlana ay sheegayaan dadka qaarkood, guddiyada xataa ruuxood markay jadwal aan samaynaynaa waa arrin oo ay rabaan inay ku qanciyaan darafyo kala duwan oo ay ugu muujiyaan in proceska uu socdo, ay xarag ka jirto, laakiin arrintu waa arrin dhib badan waaye shaqadan.
Aad baad u mahadsantihiin Profesor Liibaan Xuseen Ciise, Farxaan Isxaaq Yuusuf iyo Ibraahim Cumar Mahad Alle sida aad uga qayb qaadateen barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Akhyaartii nala socotaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo idinkaga imaanaya Muqdisho, islamarkaana aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow ah. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Oo nala socodsiinaya barnaamijkaasi faaqidaada toddobaadka. Markana qodobadii wararka caalamka ugu doorka roona. Duqayntii Jimcaha maanta ah ay Itoobiya ka fulisay magaalada caasimadda u ah gobolka Tigray ee Maqale ayaa waxaa ku dhaawacmay 11 qof oo rayid ah, waxayna ku qasabtay duulimaadyadii Qaramada Midoobay ee ku socday gobolkan ee macluushu ka jirto inay dib u laabtaan, sida ay wakaaladda wararka AFP ka soo xigatay ilawareedyo hay-adaha gargaarka ka tirsan iyo dhakhaatiir. Duqayntan oo ay dowladdu sheegtay inay tahay tii shanaad ee lala beegsado magaalada tan iyo Isniintii ayaa ku soo aaday xilli ay sii xoogeysteen dagaalada ka socda koonfurta fog ee gobolka Amxaarada, islamarkaana uu dagaalka Itoobiya socday ku dhowaad sanad. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyana ka soo xigatay ilo ka tirsan hay-adaha gargaarka iyo jabhadda TPLF ee maamusha gobolkaasi in duqayntu ay beegsatay dhismaha jaamacad waa jaamacad ku taalla magaalada Maqale. Laakiin afhayeen u hadlay dowladda, Legesse Tulu, ayaa sheegay in la beegsaday xarun militari oo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, isaga oo beeniyey in jaamacad la duqeeyey. Aljeeriya ayaa Jimcaha maanta ah meesha ka saartay inay ku laabanayso wareeg kale oo ah wadahadallo la xiriira gobolka galbeedka Saxaara, maalmo kadib markii Qaramada Midoobay ay ergey cusub u magacowday gobolkaasi. "Waxa aan xaqiijinaynaa diidmadeenna rasmiga ah ee aan ka noqoshada lahayn ee ka qaybgalka wadahadalkaasi," ayuu ergeyga Aljeeriya ee galbeedka Saxara, Amar Belani, u sheegay wakaaladda wararka AP. Algeris ayaa ah xuduudda ugu weyn ee taageerta kooxda Polisario Front, oo ah jabhad doonaysa inay madax bannaani u hesho dhulkan lagu muransan yahay oo intiisa badan ay maamusho Morocco, oo ah dal ay Aljeeriya si weyn isku hayaan. Kooxda xasaradaha adduunka ee ICG ayaa warbixin ay soo saartay horaantii bishan waxay ku sheegtay in Rabaad ay arrinta galbeedka Saxaara u aragto mid goboleed, Polisariyana ay u aragto koox wakiil ka ah Aljeeriya, taasi oo macnaheedu yahay in Morocco ay doonayso in Aljeeriya ay kasoo qayb gasho wadahadalka. Laakiin qaar ka mid a saraakiisha Polisario ayaa dalbanaya in dib loogu laabto wadahadaladii labageesoodka ahaa ee u dhexeeyey waxay u arkaan halgan ay wadaan dad la gumaystay si ay qarankooda uga xoreeyaan gumaystaha, sida laga soo xigtay warbixinta ICG. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay garwadeenka ka ahayd ayaa la qabtay 2019-kii, waxaana ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka socday Morocco, Algeria, Mauritania iyo kooxda Polisario.